Mar kale ismaqlagan wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Oke. Aan ku bilaabay, warar faahfaahsan ayaa ka soo baxaya markab laga leeyahay waddanka Bangaladesh oo muddo ay haysteen kooxaha burcabadeeda Soomaalida ee ku sugan xeebaha Puntland oo la sii daayey, waxaana la sheegay in lagu sii daayey lacag madax furasho oo 5 milyan oo dollara. Burcabadeeda Soomaalida ee ku sugan xeebaha Puntland ayaa shalay gelinkii dambe waxa ay sii daayeen markab laga leeyahay waddanka Bangaladesh oo lagu magacaabo MV Cabdalla. Markabkaasi oo dhowaanahan ay xeebaha Puntland, gaar ahaan gobolada Mudug iyo Nuugaal xeebaha u dhexeeya, ay ku haysteen koox burcabadeed Soomaaliya. Markabka waxaa saarnaa 23 shaqaalaha, waxaana lacag kaash ah oo dusha sare laga soo daadiyey markabkaasi la sheegay in ay qaateen kooxaha burcabadeeda, dabadeedna la sii daayey. Ilo wargala oo ku sugan Puntland ayaa xaqiijinaya in kooxda burcadbadeeda ay lacagtaasi si rasmiya u heshay, ay gacanteeda ay gaadhay, iskana hubiyeen in ay tahay lacag saxa iyo lacag aan sax ahayn, dabadeedna ay sii daayeen markabka MV Cabdalla, kaasi oo waayadii dambaba burcadbadeeda gacanta ugu jiray. Horey bilowgii sanadkan waxaa jirtay in ay soo ifbaxeen dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ku saabsan kooxaha burcabadeed Soomaaliya oo ka unkumay xeebaha Puntland iyo xeebo kale oo ku yaala gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, waxaana ay qafaasheen dhowr markab iyo doomo, iyadoona dhowaan Hindiya howlgal ay ku soo furatay markab laga haystay uu ka dhacay xeebaha Soomaaliya. Tallaabadan burcadbadeeda madax furashada lacag ahaanta ay u qaateen ayna sii daayeen gaadiid badeedka biyaha Soomaaliya gooshaya oo ay qabsadeen ayaa ku soo aadaya 10 sano kadib in ay soo ifbaxeen kooxihii burcadbadeeda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Genaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin, oo ayaa tababar ciidan u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya. Dafcaddii 10aad ciidanka Danab oo tababarka ciidan loo soo xiray ayaa taliyaha ciidanka oo hadal ka jeediyey xiritaanka carbiskaasi ciidan waxa uu sheegay in ciidamadan looga baahan yahay inay ka qayb qaataan dagaalada ka dhanka ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo amuurahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Salaan kadib, waxay runtii farxid ay ii tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo xafladdan quruxda badan ee mataqaanaa ciidanka Danab dhiigga cusub ah ee runtii wejiyadooda ay ka muuqato muhiimadda ama mudnaanta ayuu leedahay ciidanku uu leeyahay. Aad iyo aad ayaan u leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa idiin bilaabatay waayo noloshiina ku cusub, tababar runtii aan arki karo inaad ka faa'iidaysateen. Waxaan fiirsanaynay bandhiggii camaladii aad ku barateen ama tababaradii aad ku qaadateen ayaan idinka fiirsanaynay. Runtii waa midaan u riyaaqno, aan filaynana inay anfici doonto dalka iyo dadka iyo diintaba ay anfici doonto. Waxaan ku jirnay ama wiigii ugu dambeeyaba xaflado iyo qalinjabinno iyo maxaa la yidhaahdaa mataqaanaa xusas laga soo bilaabo ciiddii soonfureed oo ciid noo ahayd 12-kii Abril oo noo ahayd aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo xafladdan oo maanta ku xigta oo ah qalinjabinta Danab qaybtii 10aad ee tababarka dugsiga Xasan Tuure. Waxaan rajaynaynaa inay noqdaan runtii tii horena inteegii sagaalaadna halkan anaa wax uga xiray, tanna hadda waan u joogaa. Waxaan leeyahay Danab xaqiiqdu waxay tahay dalkan waxay u ahayd Waayadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Danab waxay u ahayd tilmaan, haddana waxaan rajaynaynaa inay sidaa noqoto. Ta ugu muhiimsanna waa disabiliinka. Idinkana waxaan rajaynaynaa inaad halkaas ka wadaan oo ciidanka Danab iyo aasaaskiisa iyo tababarkiisa dalka gudihiisa inay noqoto mid wax ka beddesha oo ciidamada kale mataqaanaa ay ku daydaan. Xaqiiqadu waxa waaye xilli xasaasi aad ku soo aadeen dalka, waad ogtihiin waxaa ka socda khawaarij ayaa dalkii mataqaanaa xooggiisaba la xoreeye. Ciddii loogu talagalay ama ku talagalku uu yahay inay dalka ka xoreeyaanna waa idinka iyo rag kale oo maanta ku jira goobaha dagaalka ku jira. Waxaan rajaynaynaa marka inaad wax ka bedeli doontiin goobaha dagaalka. Guushana sideeda waxaa waaye adkaysi, guushu waa adba sidaad u adkaysato.
Xubno ka mid ah golihii wasiirada ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta la dhaariyey. Wasiirada la dhaariyey waxaa lagu hordhaariyey guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Shirkaasi lagu dhaarinayay ee aan caadiga ahayn oo ay yeesheen guddiga joogtada ah ee golaha shacabka waxaa lagu dhaariyey xubnihii golaha wasiirada oo uu dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Waxaa dhaariyey xubnahaasi golaha wasiirada garsoore Saalax Sheekh Ibraahim oo ka tirsan maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya. Xubnaha golaha wasiirada ee la dhaariyey waxaa ku jira wasiirka amuuraha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo wasiira dowlaha wasaaradda bay-ada xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee dhexdhexaadinta amuuraha nabadda geeska Afrika ee dowladda Finland. Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga dhexdhexaadinta Afrika ee dowladda Finland Suldaan Saciid Axmed, kaasi oo ku sugan magaalada Muqdisho. Kulanka oo ka dhacay xarunta wasaaradda amuuraha dibadda ee Soomaaliya ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo iskaashiga ka dhexeeya Finland iyo Soomaaliya, waxaana ergeyga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay yeesheen kulamo gooni gooni ah, islamarkaana ay ugu hadleen arrimaha la xiriira iskaashiga iyo cilaaqaadka ka dhexeeya Finland iyo Soomaaliya iyo arinta dhexdhexaadinta nabadda ee geeska Afrika ee ergeygaasi u xil saaran yahay. Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda, wararkii ugu doorka roonaa iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimaha la xiriira xiisadda gobolka Bariga Dhexe waxaa inoo diyaariyey wariyaheenna Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo ku sugan stuudiyaha magaalada London. Cagta.
Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan shalay gelinkii dambe ilaa xalay in Iiraan ay gantaallo iyo weliba drones ay ku weerartay waddanka Israa'iil, taasoo ay jawaab uga dhigayso weerarkii 1dii bishii Abriil lagu qaaday qunsuliyaddeeda ku taalla magaalada Dimashaq ee dalka Suuriya ee lagu dilay ilaa iyo 12 qofood oo laba ka mid ay ahaayeen jenaraallo. Wararku waxay sheegeen gantaalada lagu magacaabo ballistic missiles iyo cruise missiles iyo daroonno inay ahaayeen. Arrinkaas waxaa iyaguna sheegay Israa'iil oo weerarka lagu qaaday, oo sheegtay tiradu inay gaarayso, sida hadalka u dhigeen Israa'iil, ilaa iyo 300 oo gantaallo isugu jira iyo weliba drones, oo Israa'iil ay sheegatay 99% inay hawada uga hortageen, laakiin dhaawac fududa uu jiro oo ka dhacay gudaha waddanka Israa'iil. Israa'iil waxay sheegtay difaac adag inay samaysatay, maalmihii ugu dambeeyena ay ka war sugaysay arrinka ay hore ugu goodiyeen Eeraaniyiinta oo ah inay aarsan doonaan. Waxaa kaloo Israa'iil ay shaaca ka qaaday inay kaalmeeyeen xagga iska difaacidda weerarka Iiraan ee gantaalada iyo daroniska wadamada Maraykanka, Ingiriiska iyo weliba dalka Faransiiska. Dowladda Iiraan waxay shaaca ka qaaday ballantii runta aheyd inay rumaynayso oo weliba Sahyuuniyadda ay ganaaxayaan, islamarkaasina ay ciqaabayaan falkii ay galeen 1da bisha Abril, siday hadalka u dhigeen.
Taliyaha guud ee ciidamada dalka Iiraan oo ka hadlay magaalada Tehraan wakhti dhow ayaa sheegay in haddii Amerikaanka saldhigyadiisa ku yaalla gobolka iyo Israa'iil iyo cid kaleba ay isku daydo inay aarsi ku sameeyaan Iiraan, cawaaqif xumo iyo dhibaato xoogle ay markaas ay mudan karaan. Maaha markii ugu horreysay ee Iiraan la dhibaateeyo, haddii ay tahay dhinaca Suuriya iyo meelo kaleba ee Israa'iil dhowr jeer ayay dhibaatooyin kala duwan u geysatay, laakiin wax tallaabaa markaasi Iiraan ma aanay qaadin. In Iiraan ay weerar qaadi doonto xagga cirka ah way ku talagaleen Israa'iil mar haddii ay 1dii bisha ay dhibaato geysteen. 2 toddobaad ayay ogaayeen in xaaladdu ay xumaan doonto, walow aan la hubinin hadallada ay sheeganayaan dhinaca Israa'iil oo ah 99% inay ka hortageen, maxaa yeeley ma jiraan hadallo ka madax bannaan hadalka Israa'iil. Dhinaca kale, ururka Xamaas war ay soo saareen ayay waxay shaaca ka qaadeen inay si buuxda u taageersan yihiin Iiraan dagaalka ay kula jirto Sahyuuniyadda, sida hadalka u dhigeen. Waxay Xamaas qoraalkooda ay ku sheegeen in Iiraan ay xaq u leedahay inay isdifaacdo mar haddii lagu gardarooday. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey dhibaatooyin ayaa la geystay oo ilaa lix meelood ama aag ayay Israa'iil weerartay dhinaca Xamaas gudaheeda, iyadoo dad kala duwane ay dhinteen, dad badanna markaas la dhaawacay. Xaaladda gobolka ayaa u muuqata mid sii fidaysa ama ballaaranaysa, iyadoo weliba Israa'iil hadalkeeda ay sheegta uu ahaa weerarku Iiraan keliya inaanu ka imanin ee uu ka yimid dhinaca Ciraaq iyo weliba dhinaca Yeman. Hadalkaas ayaa qolyaha warbaahinta iyo qolyaha waxodarasaa waxay u fasirayaan in Ciraaq in lagu daro Ciraaq iyo Yeman ay macnaheedu noqonayso Israa'iil oo doonaysa inay adduunka intiisa kale u sheegto in lagu goobtay ama dalal badani markaa ay soo weerareen. Laakiin hadallo hore looga digay ayay Israa'iil hore u waday oo ah weerarada ay ku ballaarinaysay dhinaca Israa'iil iyo dhinaca Lubnaan iyo weliba dhinaca kale Xuutiyiinta oo Maraykanku markaa uu dhinaca Badda Cas ka weerarayay. Dhibaatooyinka haddaba ka jira guud ahaanba gobolka iyo arrintu inay sii fido ayaa siyaabo kala duwan looga hadlay weerarka Iiraan markii uu dhacay habeenkii xalay ahaa. Waxaa hadlay dalka Argentiin madaxweynahooda oo isagu si buuxda u sheegay inuu taageersan yahay dowladda Israa'iil. Laakiin hadalka hadal ka duwan waddankay ood wadaagta yihiin ee Brazil ayaa waxaa wasaaradooda arrimaha dibaddu ay sheegtay inay ka xun tahay guud ahaanba dhibaatada sii ballaaranaysa, oo ay Brazil hore u sheegtay arrinta Gaza inay noqon karto mid fida oo loo baahan yahay wax walba si nabadgelya in lagu dhammeeyo. Wadamada kale ee sida aadka u sheegtay inay taageersan yihiin waa Amerikaanka, Faransiiska iyo weliba waddanka UK. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Pierre Trudeau ayaa isaguna cambaareeyay weerarka Iiraan, sheegayna in dowladda Canada ay la safanta ama ay la jirto dhinaca waddanka Israa'iil. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden oo dhammaadka toddobaadka ku nasanayay gobolka isaga laga soo doortay ee uu degan yahay ee Delaware ayaa soo gaabiyey socdaalkii uu gobolkiisa ku tegey, waxaanuu ku soo laabtay Aqalka Cad, waxaana uu sheegay inuu ugu baaqayo wadamada G7 oo ah dalalka warshadaha hore uga maray inay arrintaas ay tallaabo ka qaataan. Marka haddaba laysku soo xooriyo, xaaladdu ma qumana, waxyaabahan waxa xigi doonana lama oga. Dadka ku dhintay guud ahaanba waddankaasi Falastiin tan iyo lixdii tan iyo 7dii Oktoobar waxay kor u dhaafeen 33,000 iyo ilaa 600. Waxaa dhaawac uu yahay ilaa iyo 76,500 dad ka badan. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba arrintu waxay u muuqataa mid sii murgaysa oo ay dhici karto inay sii faafto. Dhinaca kale, nimankan Xisbullah ee dhinaca Lubnaan ayaa maalmo ka hor weerar xoog leh iyo gantaallo 30 ah ku weeraray dhinaca Israa'iil. Israa'iilna taa beddelkeeda ay ka jawaabtay inay si xun u weerarto dhinaca markaasi Lubnaan iyo qolyaha Xisbullah. Haddii haddaba la eego xaaladda iminka ee gobolka, waxay noqonaysaa halkii Soomaalidu ay ohan jirtay waa xaaladaydu Bariga Dhexe, oo loola jeedo guluf colaadeed inuu halkaasi ka jiray, laakiin uu u muuqdo inuu sii ballaaran karo, balse lama oga waxa ay noqoto. Wararka iyaga dambe ayaynu ku eegi doonaa biidnillahi kariim.
Guud ahaana intaasi ayaan ku joojinayaa wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.